Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Cabdirasaaq Cawil iyo Sacdiye Shariif Xasan, ku hadlaya magaca kambaniga Sacdiya Soos, waxaanu halkan ka salaamaynaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee na daawan doona ama na maqli doona haddii la idhaah. Waxaanu galabta halkan u soo istaagnay in aanu warbixin ka siino dadkii kambaniga wax ku lahaa na garab istaagay ee nagu garab istaagay in ay kambaniga nala dhisaan halka kambanigu maraayo. Waxaanu kaloo halkan doonaynaa inaanu mahadnaq uga soo jeedino dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee noo soo hambaliyeeyey, noo soo tahniyadeeyey muddadii iminka aanu barnaamijka wadnay, laga bilaabay intii aanu tiifiyada ka hadalnay ugu dambeysay dhowrkii bilood. Tahniyad iyo hambalyo aan la koobi karin baanu iyagana ugu jawaabaynaa, oo aanu wanaaggii ay nala jeclaayeen wanaag ka badan baanu annaguna la jecellahay. Intaa kadib waxaan kaloo iyadana halkan talo ahaan uga soo jeedinayaa dadka macaamiisha ah ee nagu xidhan ee productigayga iibsada, gaar ahaan kuwa internetka ka iibsada. Waxaan filayaa quarterkii ugu horreeyey ayaa kambanigu shaqeeyey ama 3 biloodkii ugu horreeyey, reportkii aanu soo saarnay dhammaan dadka waa u dirnay, waa u mail garaynay, way wada heleen nasiib wanaag. Wixii address lahaa addresskooda ku heleen, emailna waa ugu wada dirnay, emailka way ku heleen. Waxaanu ka qayb galnay tartan basbaasyada lagu qabanayo waddanka ka soo baxa oo dhan, iyo weliba kambaniyo dibadda ka yimi, qaar Australia ka yimi baa ku jiray, qaar Mexico ka yimi, qaar Canada ka yimi. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxa weeye tartankaas waxaanu noqonnay number one. Sacdiya Sauce ayaa wuxuu noqday number one winner, waa ku guulaysanay. Taasina waa fadli Ilaahay weeye, maasha Allah. Halkaa waxaad ka arkaysaa productiga aan haysano wanaaggeeda, qualitygeeda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in productiga uu noqdo mid adduunyada guri kasta oo ku yaalla gudihiisa gala, caddaan iyo madow, gaal iyo islaam, jinsi walba. Intaa ka bacdi aanu soo gudagala balqaabkii aanu doonaynay in aanu dadka wax naga iibsada ee aan dukaamada gaari karin laakiin internetka ka soo dalbada. Walaalayaal, horta waa ognahay runtii qiimo aada u sarreeya ayaa ku iibsataan, laakiin insha Allahu tacaala waxaanu markii aanu dhinac walba wax ka eegnay go'aaminay in aanu dukaamada waddanka ku filiqsan United States iyo Canada, inta North America la isku yidhaahdo, oo aad u fara badan, markii aanu daraasaynay ilaa 500 bay kor u dhaafeen intay tiradoodu yihiin, in dukaamadaasi aanu ka dhiganno wakiillo oo aanu iyaga u ship garayno productigii. Ajnabiga nala ganacsada ee aanu wax ka iibinaa iyagu lines bay leeyihiin xidhan oo ay samaysteen oo iyaga u gaara oo wax loogu ship gareeyo, laakiin Soomaali haddaynu nahay qaab ka duwan kaas ayaynu u ganacsanaa. Ganacsataduna way ka duwan tahay designka waddamadani ay u shaqeeyaan. Marka bal design ku habboon qaabkaa aa u shaqaysaan baan rabnaa inaan idinla shaqayno. Horta marka hore waxaanu doonaynaa in aa ahaataan mulkiilayaal kambaniga wax ku leh. Idinma lihin share ka iibsada. Waxaanu go'aaminay in aanu share idin siino free ah dukaan kasta oo laga adeegto oo Soomaaliyeed oo ku yaalla Maraykanka gobolladiisa iyo Kanada gobolladeeda oo doonaya in uu nala ganacsado oo productiga iyaga iibiyo. Waxaanu siinaynaa hal share oo free ah. Annagaa go'aaminay taas, wax kale ugama jeedno. Waxaanu doonaynaa in waa midda koowaade, dukaan kasta uu dad Soomaaliyeed baa kaa adeegta, cid kale kaama adeegato. Dadkaas Soomaaliyeedna annaga way naga iibsadaan productigii, laakiin qiimo saray naga iibsadaan oo internetka kaga iibsadaan. Waxaan rabnaa walaale in productigii uu ka iibsado dukaankaa localka ah ee ag yaalla uu qiimo jaban kaga iibsado. Waxaanu heshiis la galnay kambaniga FedEx la qaada alaabta qaada inuu qiimo jaban noogu qaado, maadaama product badan aanu ka ship garaynayno week walba. Marka insha Allahu tacaala annaga qiimo jaban kugu keenayna halka aad joogto. Waxaanu kaa rabnaa keliya oo aanu kuu offer garaynaynaa inaanu share free ah ku siino, adna aad nala shaqayso oo aad dadkii productigii si ay u gaadho aad productigii iibiso. Waa laba faa'iido weeye. Mar waxa weeyaan wixii aad iibisay faa'iidaad saaranaysaa, oo faa'iidada aad badeecadaha kala saarto ayaad saaranaysaa.
Waa midda labaadee, waxa weeye kambanigii baad wax ku leedahay oo kambanigu horumarka uu sameeyo waxa weeye sharekaaga wuu la samaynaya. Waa share free weeye. Malaa hore looma arag qof ama kambani yidhaahda free baan cid wax ku siinaya, laakiin annagu maanta free ayaanu idinku siinaynaa, intay doonto tiradiinu ha ahaato. Sababta waxaanu ognahay in aanu faa'iideyno, horena waa u ballan qaadnay. Annagu kambaniga waxaan doonaynaa in Soomaaliya nala wadaagto, diyaar baanu u nahay taa. Marka walaalayaal, waxaanu idinka rabnaa oo idinka codsanaynaa in aad iska soo register garaysaan website-kayaga. Shuruudaha jiri doono lagu xidhaayo, shuruudahaasi waxa weeye, haddaan si u guud maro fudud, inuu yahay dukaankaasi dukaan sharciyeysan oo license valid ah shaqaynaya hadda haysta, isla markaana uu address sugan leeyahay, ciddii ku qornayd dukaanka ee legitka ahayd ku qornayd, hadduu qof ku qoran yahay iyo haddii laba qof ku qoran yihiinba, dadkii ku qornaa dukaanka ee lahaa, tax ID numberka kambanigaasi leeyahay ama dukaankaasi leeyahay. Waxyaaba noocaasa baad soo gelin doontaa insha Allahu tacaala pageka registrationka ee website-keega. Kadibna annaga ayaa kula soo xidhiidhi doona qaabkii aan markaa intaa wixii ka dambeeya u wada shaqayn lahayn ayaynu halkaa ka geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in aad isa soo register garayso oo dukaankii adresskiisii, telefoonkiisii, contact informationkiisii oo dhan iyo waxaa shuruudaha aanu sheegnay aanu helno muddo yar gudaheed. Kadibna waxaa noo suuroobaysa markaa inaanu productigii si fudud kugu soo ship garayno. Dadkii localka ahaa ee Soomaaliyeed ee wanaagga jeclaana aad markaa qiimo jaban ay ku helaan oo kaga iibsadaan. Qiimo aynu isla ognahay, maaha dukaan waliba inuu qiimuhu doono ku iibiyo. Qiimo aynu isla ognahay oo xadidan oo faa'iidada aad saaranaysaana la yaqaano, dadka waxa lagaga iibinayana la yaqaano, ayaynu haddii aan la yidhaahdo ku heshiin doonaa insha Allah. Taasi waa taas. Haddii aan dukaamadu aanayna maqlaynin, dadka walaalaha ahee na maqlaaya Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa in ay gaadhsiiyaan fariinta dukaamada. Sababtoo kolley qof waliba wuu daawan doonaa, qof kastaana dukaan buu ka adeegtaa. Dukaanka aad ka adeegta u sheeg fariinta, gaadhsii si uu noola soo xidhiidho. Fursaddan iyay seegin, waa fursad dhinac walba ah weeye. Annaga waa noo fursad oo kambanigaygii waxa weeye dee wuu ku horumarayaa. Dukaankii waa u fursad oo waxa weeye chance buu ka helay meeshii. Qofkii customerkahana waa u fursad oo waxa weeye productigii si fudud buu u helay oo joogto ah oo gurigiisa agtiisa ka soo iibsanaya maalin walba, qiimo jabanna kaga soo iibsanaya. Waxaan walaalayaal doonaynaa kale inaanu idinla share gareyno, gaar ahaan walaalaha iyaguna jecel inay productigan iibsadaan ee ka baxsan North America, gaar ahaan Yurub oo kale, oo aad iyo aad iyo aad runtii noogu soo celceliyey telefoonada oo aad iyo aad maaragtay u jecel productiga. Insha Allahu tacaala in aanu haddii aan la yidhaahdo bilaha soo socda ilaa adigu 2 bilood gudaheed, London baanu iminka meel xaruna ka aas-aasnay oo aanu productigii ku soo dejinno. Insha Allahu tacaala in aad si fudud u heli doontaan idinkuna oo qiimaha qiimo jaban oo idin raalli geliya aad ku heli doontaan haddii aan la yidhaahdo. Warehouseki iminka waa kiraynay. Marka insha Allahu tacaala dhowaan product waa idinla taallaa, ha sugi waayna walaalayaal. Aad baa u samirteen, waa ognahay, hadh iyo habeen waa nala soo hadashaan, waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa idinkana inaan idinka haqabtiri doono. Waxaan walaalayaal ka cudur daaranaynaa wax yar anigiyo Sacdiyaba. Walaalo badan baa waxay dhahdaan telefoonada nagama qabataan, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa runtii telefoonada waanu qabannaa, ee telefoonada naloo soo diraya ayaa ka badan telefoonno la qabto xaqiiqatan. Markaa walaalayaal waxaanu jeclaan lahayn in aa emailka nagula soo xidhiidhaan. Haddii telefoonkaan idinka qaban weyno waanu qabannaa, laakiin dee waxa weeye awooddaydun baanu qaban karnaa, inta la qaban kara un baanu qaban karnaa. Kolley waxa weeye haddii xitaa telefoonadii hore ay idin dhibeen, telefoon 1800 baanu hadda leenahay oo messagekiisu uu unlimited yahay, million million message qaadaya, kaasna waa isticmaali kartaan insha Allah. Shaashadu idinka soo baxaya hadda kabacdi. Waxaan walaalayaal idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala oo aan idinku bishaaraynaynaa haddii aan la yidhaahdo in aan hadda qabanqaabadeeda ku jirno in aanu warshad dhisanno, sababtoo ah markii aanu eegeegnay daraasaad fara badan samaynay kagama bixi karna hawshan inaanu warshad annagu aanayna samaysano mooyaane. Productii Yurub, waxaan leeyahay Maraykanka aanu ku samaynay, way adag tahay in aanu Carabta u iibgeyno, way nagu adkaatay inaanu Yurub u iibgeyno. Marka markii dhinac walba runtii daraasaad aanu ka soo samaynay, waxaanu iminka soo ogaanay inay ugu sahlan tahay Saldanatu Cumaan in aanu warshad hadda ka dhisno insha Allahu tacaala. Sahankeedii baanu hadda wadnaa, waana dhulkii waana la siiyey oo waxa weeye dhul weyn baana la siiyey oo ku yaala Cumaan.
Barnaamijkeedii iyo ololaheedii iyo qabanqaabadeedii baan hadda ku jirnaa. Biidni Illaahi tacaala waxaan rajaynaynaa sanadka 2016-ka in warshad aanu leenahay aan ku soo saarno productiga, haddii aan la idhaah. Taasaa inooga fududaan doonta markaa inaanu meel walba si sahlan u geyno, oo aanu Yurub si sahlan u geyno, Afrika si sahlan u geyno, Carabta si sahlan uga iibino, Maraykankana si sahlan u keenno. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, walaalayaal, wanaag baa noo muujiseen fara badan, inaanu anana wanaagga wanaaggiisa idiin muujinno. Waxaan halkan uga ka salaamayaa si gaar ahaan aan aniga Sacdiya u salaamaynaa carruurtii agoonta ahayd ee aanu ku taageeri jirnay Soomaaliya. Runtii salaam baan u gudbinaynaa iyaga. Waxaanu leenahay waa idin jecel lahay, waa idiin maqanaa insha Allahu tacaala. Har iyo habeenna waxa weeye waa idinku fekeraa. Wax alla wixii aanu idiin qaban karnana waxa weeye Ilaahay dartii waa idiin maqannahay. Waxaanu weliba idinku sii bishaaraynaynaa idinkana qudhiinna, haddii Alla yidhaahdo, iminka foundation baanu samaynay. Awal hay-adaha kale aanu carruurta wax usii marin jirnay, laakiin iminka annaga ayaa foundation samaysanay. Foundationka iyagaas ayay hoos imanayaan hadda ka bacdi. Halkan ayaa laga maamulaya xafiiska, head officekiisu waa halkan. Halkanay hoos iman doonaan insha Allahu tacaala. Annaga ayaa meelaha carruurta lagu xanaaneeyo toos u maamuli doona insha Allahu tacaala. Marka in ay nolol ka wanaagsan tahay ay hadda ku jiraan galaan ayaanu aad u rajaynaynaa biidni Illaah. Waxaan halkaa waxaan ku soo koobi lahaa runtii inahaas, ma raba inaan hadalka kusii fogaado. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaashay Sacdiya Shariif oo iyaduna runtii barnaamij kale oo cusub idiin haysa. Kolley maskaxdayda sidaan u sheegnay horeba waxa weeye wax soo saar baanu anagu u istaagnay inaanu wax keenno, dunida wax kusoo kordhino. Iminka hal product baanu maraynay, laakiin inaanu productyo cusub soo saarno ayaa mar walba liiska noogu jirtay. Marka insha Allahu tacaala Sacdiya maanta waxay noo haysaa iyaduna product cusub oo kale oo ay doonaysa inay idinla share garayso, oo walaalaha muslimaadka ahee haweenkaa gaar ahaan ay la share garayso. Marka insha Allahu tacaala aan waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tan iyo kulantideenna dambe. Hadda waxaan ku soo wareejinayaa Sacdiya. Sacdiya, kusoo dhawow.
Waxa aan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaa jirta 2002gii ayaa Minnesota waxaan ka bilaabay skin product aan samayn jiray aniga. Skin productigaas gabdho badan ayaa ku caafimaaday oo acne qabay oo finanka wejiga ka soo baxa qabay. Gabdhihii ayaa waxay iga dayn waayeen muddadii aan basbaaska sheekadiisa waday, maaragtayay wicitaan iyo inay dhahaan, "Walaalay, noo samee." Dee anigana 100 qof ma noqon karin. Hadda marka waxaan gabdhihii markay igu soo noqnoqdeen oo wixii ay iiga barteen ay maaragtayay igu wareeriyeen, baan go'aan waxaan ku gaaray hadda it is a right time aan hadda u samayn karo. Marka maxaa la dhahayay, hadda waxaan rabaa inaan skin productiga u sameeyo sida ugu dhaqsaha badan wiigan, hadduu Ilaahay yiraahdo waa ready. Waxaan kaloo rabaa inaan u sameeyo timaha gabdhaha ka go'a oo maaragtay u bixila, iyagana inaan u sameeyo oil iyo cream timaha ugu garowgareynayo, maxaa la dhahay, oon horey u samayn jiray. Skin productigiina any minute waa idiin diyaar. Ila soo xiriira, maadaama aad maaragtay gobollada igala soo xiriirteen, gudaha magaalo Minnesota igala soo xiriirteen, Canada gabdhaha igala soo xiriiray, ayagana skin productigayga gabdho qaatay, inta ka qaatay hadda ka hor ogeeyey. Marka waxaan idiin ballan qaadayaa in uu bilaabanayo skin productigiina another side uu yahay, oo aan maaragtay raaligelin gabdhaha Soomaaliyeed aan ku raaligelinayo quruxdooda si ay u soo ceshadaan aan u ballan qaadayo. So igala soo xiriira nambarka walaalo Cabdirasaaq uu sheegay, shaashadaa ka arki doontaan, 1-800-ka ama cellphonekeyga ama Cabdirasaaq cellphonekiisa. Aad iyo aad ayaa idinkugu mahadcelinayaa. Wixii hadal oo dhan Cabdirasaaq ayaa yiri. Marka sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.